Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa khudbad uu ku qiranayo guuldarrada weyn uu kala kulmay heshiiska gardarrada ah ee uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka horjeediyey madaxda Midowda Afrika, isagoo qiray in dowladda federaalka Soomaaliya go'aanka adag ee arrintaas ay ka qaadatay ay xukuumadda Addis Ababa kala kulantay cadaadisyo xooggan iyo dhibaatooyin kale oo dhexda ay u gashay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku calaacalay in dowladdiisu marar badan ay isku dayday inay kala hadasho dowladda federaalka Soomaaliya xalinta khilaafaadka ka dhashay heshiiskii madaxweyne Muuse Biixi uu la galay, hase yeeshee ay u suurtogeli weysay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud albaab walba uu ka xiray. Waxaa khudbaddiisa uu ku bilaabay beerlaxuusi iyo in Soomaaliya ay tahay saaxiib u dhow dowladda Itoobiya oo deris wanaag uu ka dhexeeyo. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda Itoobiya wax ujeedda aysan ka lahayn inay dhibaatayso Soomaaliya iyo in ay xiisado ka abuurto gobolka. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed khudbaddiisa uu ku sheegay in kadib markii ay saxiixeen heshiiskii MOU-ga ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ay isku dayeen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ula kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay isku dhaafsadaan afkaar ku aadan, buu yidhi arrintaasi. Waxa uu sheegay inay ku guuldaraysteen tillaabada ay kula kulmi lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa khudbaddiisa uu ku sheegay in ay isku dayeen Itoobiya inay la kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo usoo maraya madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, si kulankaas ay uga doodaan arrimo ku aadan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee 20-ka kilomitir ugu saxay Muuse Biixi xukuumadda Addis Ababa, hase yeeshee ay ku guuldaraysteen. Khudbaddiisa ayuu ku tilmaamay in Uganda madaxweynahooda Yoweri Kaguta Museveni iyo madaxweynaha dowladda Kenya labadaba ay ka codsadeen in si foolka fool ah loola kulansiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee dhammaan qorshayaashaas ay guul daraysteen. Waxa uu ku dooday in xiisadda xilligan ka dhex jirta Soomaaliya iyo Itoobiya labada waddan dhexdooda ay xallin karaan oo aan loo baahnayn in doodeeda la keeno Midowda Afrika. Khudbaddiisa waxaa sidoo kale uu ku sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya in weli diyaar ay u yihiin inay la fadhiistaan dowladda Soomaaliya oo ay kala hadlaan arrinta xiisadda dhalisay. Si kastaba, hadalka ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa muujinaya guuldarrada xukuumaddiisu ay la kulantay iyo sida weli ay u la'dahay qorshe ay ku hirgeliso heshiiskii gardarrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Waxaa hadalkan uu ku soo aadayaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shirka urur goboleedka IGAD uu ka jeediyey khudbad adag oo uu kaga hadlay heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed iyo sida Itoobiya ay ugu soo duushay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa khudbaddan imaanaysaa xilli dowladda Itoobiya ay isku dayday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hor istaagto ka qaybgalka shirka, taasi oo ay ku guuldaraysatay. Ugu dambeyntiina madaxweynaha u suurta gashay shirkaas inuu ka qayb galo, kadibna uu ka soo dhoofo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Tillaabada ay qaaday xukuumadda Addis ayaa cirka kusii shareeraysa xiisadda labada dhinac, waxaana ay sii kala fogeynaysaa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo og xiisadda siyaasadeed ee kala dhexaysa xukuumadda Addis Ababa uu horey ugu dhiiraday inuu u tago caasimadda dalka Itoobiya sababo la xiriira shirar muhiim ah oo uu sheegay in ay ka mid yihiin kan Midowda Afrika, ururka IGAD oo dhankooda ku shiraya Itoobiya, iyo sidoo kale ururka bulshada Bariga Afrika oo shirkooda ugu horreeyey Soomaaliya ay uga qaybgeli lahayd caasimadda dalka Itoobiya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.